Dowladda federaalka dalka Soomaaliya ayaa magacowday danjiraha cusub ee Soomaaliya u qaabilsanaan doona dalka Sacuudiga, iyadoona xilligan isla dalkaasi madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaga qaybgeliyay shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka. Wariyaheena Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa warbixinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wareegto ugu magacaabay Cabdixakiin Xasan Ashkar inuu noqdo danjiraha Soomaaliya u qaabilsan dalka Boqortooyada Sacuudiga. Madaxweynaha ayaa markii uu tixgeliyey baaliyiri aqoonta iyo waayo-aragnimada uu danjire Cabdixakiin u leeyahay gudashada waajibaadka danjirinimo, waxa uu soo saaray xeerkan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ayaa u yeertay in si deg deg ah dalka ay dib ugu soo laabtaan danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka Suudaan iyo Masar. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa warbaahinta la wadaagay magacaabista danjiraha cusub iyo kuwa kale ee loo yeeray.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Maajo 2019, in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay Mudane Cabdixakiim Xasan Ashkir inuu noqdo danjiraha Soomaaliya ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sidoo kale waxaa loo yeeray oo dalka laga doonayaa inay muddo usbuuca ku soo galaan danjirayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u matala dalalka Suudaan iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar.
Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee dalka Boqortooyada Sacuudiga uga qaybgeli doonaa shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka ee IOC loo soo gaabiyo. Meertada 14aad ee shir madaxeedka Ururka Iskaashiga Islaamka oo lagu marti qaaday hogaamiyaasha 57 dal ee ku bahoobay ururkan ayaa waxaa laga arinsanayaa la dagaalanka argagixisada iyo fikirka guracaan iyo xagjirnimada, qadiyadda Falastiin iyo dhibaatooyinka ka dhasha cunsuriyadda ka dhanka ah muslimiinta. Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha ee dalka Sacuudiga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow ka ambabaxaya garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxay kusii jeedaan magaalada Maka Almukarama, halkaasoo uu ka bilaaban doono shirka Ururka Islaamka oo dhammaan dalalka ururka ku bahoobay isugu imaanayaan. Waxaa madaxweynaha halkaa ugu horreeyey wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaasoo gogol xaar u ahaa wafdiga madaxweynaha.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.